Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku jira gabagabadii daqiiqadihii ugu dambeeyey booqashadii uu ku joogay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo xalay ilaa maantay soo dhaweyno kala duwan loo sameeyey. Xalayna casho sharaf lagu soo dhaweynayay oo lagu casuumay safiirada dalalka shisheeye ee jooga Qatar qaarkood markaa ay kala qayb galeen. Haddaba wuxuu sidoo kale xalay intii cashada lagu guda jiray uu kala wareegay kubadda cagta, kubadda FIFA, oo markaa sanadka 2026-ka Maraykanka lagu qaban doono ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka, iyadoo Qatar tii ugu dambeysay ay markaa qabatay oo markaa lagu wareejinayay. Dhanka kale waxa uu sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee booqasho rasmiga ku taga waddanka Qatar. Waxaa dhanka kale Sheekh Tamiim oo isaguna ah amiirka dalka Qatar wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in markii ugu horreysay taariikhda madaxweyne Maraykana booqashadiisii ugu horreysay oo rasmiga uu ku tago Qatar uu noqdo madaxweyne Donald Trump. Haddaba heshiisyadii iyo waxyaabihii ay kala seexdeen iyo ahamiyadda ay leedahay iyo iskaashiga dhinaca militariga iyo dhaqaalaha ayaa waxa uu ammaanay Donald Trump inuu yahay mid markaa muhiim u ah labada wadan. Wuxuuna sidoo kale ammaan gaara uu siiyey Tamiim oo uu sheegay inuu yahay wiil dhallinyaro ah oo maskax furan oo horumar gaarsiinay. Mar walba marka uu heshiisyo ka saxiixo wadamadan Carabta, Maxamed bin Salmaanna wuu soo ammaanay, midkan Qatarna wuu ammaanay. Marka waxaa leeyahay ninka odagu ah wixiise markuu duubto ayuu maaragtay ammaan kala duldhacaa. Marka hadda goordhow waxaa socda marka qabanqaabadii, wuxuu kasii socdaa magaalada Dooxa, uu ka dhoofi rabaa, wuxuuna tegi doonaa wax yar kadib magaalada Abu Dhabi, halkaasoo Imaaraadku iyaguna markooda ay ku sugayaan heshiisyo laga seexan doono. Iyaguna markaa ayuu qaybtii iyaguna kaga aadaneed ayuu ka duuban doonaa. Waxyaabaha la yaab kale ee inta uu socdaalkan ku jiray laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah wakaalada wararka ee Reuters iyo wakaalado kale saaka waxay qorayaan mas-uuliyiinta Maraykanka ee dhinaca dhaqaalaha qaabilsan iyo maaliyadda way shoogeenba. Wax waroo ay maaragtay ka hayeen in Suuriya laga qaaday cunaqabateyn ma jirin. Newskay ka maqleen. Odaga wuxuu rabo iska sameynaya. Marka hadda waxay dhahdeen waxaan ku qasbannahay inaynu dib waxa kan dib u howlgelino, systemkii oo dhan aan la soconno. Odaga markuu wax ku dhawaaqaba waa in wixii la bedelaa. Marka cunaqabataynadii saarnaa Suuriya iyo wixii oo dhan, Wasaaratul Khazaana, wasaaradda la yidhaha maaliyadda oo kale, ayaa iyadu waxay leedahay waxa kan maba ogeynba annaga, xataa mana laku wargelin. Odaga ninkii uu ka dhagaystay sheekadiisa wuxuu rabo u sheegay, isaguna waa kaa qaaday oo iska yidhi. Marka sheekooyin la yaab leh ayaa odaga intii uu safarka ku jiray laga diiwaangeliyey. Haddaba barnaamijkayga kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo socda galabnimo safarkan Imaaraadka. Iyaduna waxyaaba waxaa jira safarro kasta aanu kasoo diyaarinay, kii uu ku tegay Sacuudiga wixii laga qoray, waxyaabihii la yaabka lahaa, kan Qatar waa soo gudbinay shalay, midka Imaaraadkana bal maanta wixii ay warbaahinta ka tiraahdo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku faahfaahinayno maanta oo Khamiisa oo subaxnimo waxau yahay ninkii Donald Trump ahaa, ninkii ahaa Netanyahu, qaati bilaa laga joogaa. Waxaan dagaal ahayn ma rabiyu taaganya, waxaan dagaal ahayn ma rabo. Nimanka Xamaasa iyo aniga meelaa isaga soo haraynaa. Ma dhegaysanayo madaxda qorshayaasha la keenay, ma dhegaysanayo dadkii ehladooda lagu haystay ee cabaadaya ee qaylinaya Yuhuudda ahaa, ma dhegaysanayo. Wuxuu leeyahay dagaalkanaa rabaa. Marka rag badan oo mas-uuliyiina oo Yuhuuda ayaa uga digay, waxay yidhahdeen dagaalkan maa ka joogtid, dagaalkan aad ku cararayso oo wax walba aad u diidan tahay oo adiga iyo qolooyinkan mayalka adag Gazaw inaan baabi'iyo waa ku haysid, war maa ka joogtid. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu diiday hindise uu soo gudbiyey ergeyga Trump, kaasoo lagu dejinayo xiisadda ka jirta Gaza, islamarkaana la isku dhaafsanayo maxaabiista.
Haddaba arrinkan Xamaas macquul ayay u aragtay. Macnaha hindisaha ugu dambeeyey ee ninkan Witkoff uu keenay, qaar ka mid a maxaabiista in la daayo, dhowr bilood xabad joojin la galo, kadibna wejigii labaad dagaalka in la joojiyo. Marka dagaalkaba in la joojiyo haddii lagu soo daro, Netanyahu waa booda. Wuxuu leeyahay dagaal maba la joojinayo ilaa Xamaas aan ka adkaado oo aan meesha ka saaro oo aan waxaan raba ka yeelo reer Gaza. Maba la joojinayo dagaal. Ee dagaal haddaan la joojin, Xamaasna waxay taagan tahay dagaal hala iyadoo la joojin annaguna maxaabiis ma dhiibayn. Marka maxaasaba ha haysato maxaabiis, waa la dagaalamaya le. Warniyow, maa ka joogtid? War kibirka badan iyo gabgabta badan iyo meeshan waxba laguma qaadayo, maa joogtid ee leey Yahuudi. Waa diiday ninkan. Haddaba marka aan idintuso, waxaa isaguna waraysi bixiyey oo hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Haddaba waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu sheegay weerarada Israa'iil ay ku qaadayso marinka Gaza inay muujinayso in markaa Israa'iil aanay doonaynin oo aysan dan ka lahayn wada hadal xabad joojin in halkaa laga hirgeliyo. Waa la isdaalina, yidhi. Israa'iil dagaalay rabtaa, ma rabto nabad, dadkaa inay laysay rabtaa. Marka waa arkaynaa, uu yidhi, wax wada hadala oo Netanyahu iyo kooxdiisu ay rabaan ma jiraan, uu leeyay. Haddaba saakin marka waxaa isku soo baxay wararkaasu markay soo baxeen oo la leeyahay ninkii Netanyahu ah waa loo maaralaayay. Maraykanku xataa waxaa leeyahay Witkoffka ilaa dhowr hindisuu keenay, laakiin mid kasta waxaa qayb ka ah dagaalka in la joojinayo. Laakiin dagaal in la joojiyo ninkan xisaabta maba lagu soo dari karo taagan. Wax xisaabta lagu soo dari karo maba ah dagaalka in la joojiyo. Marka waxaa la yidhi saakay Talaabiib iyo magaalooyin kale mudaharaadyaa dib uga bilowday. Dadkii way kacsan yihiin, waxay leeyihiin maaragtay dagaal ma rabno, mushkiladan meelhana laka saaro. Qayladoodaa baxaysa, laakiin cid bini aadana oo dhagaysanaysa dadkaas ma jirta le. Marka Netanyahu iyo Xamaas waxay kala helaanaa le, laakiin dadkii masaakiintaa meesha ku gacan galay oo dadkii dhibaataysnaa maaragtay gargaar ma jiro, waxba ma jiro. Waxyaabaha la yaab kale ee Qatar ay maaragtay aada ugu dadaashay waxaa ka mid ah Trump inta uu dalkeeda joogay xataa inuu ku dhawaaqo gargaar in la geliyo Gaza. Wadahadalkii 2 saacadood ay qaateen oo ay meel isku soo xirteen amiirka Qatar iyo ninka la yidhaha Donald Trump, oo muhiimadiisu la aaminsan yahay inay ahayd arrinta Gaza, ayaan waxba aysan ka sheegin. Markii lasoo baxay waxay ka hadleen wax kale. Waxaan ka hadlaynay dheen arrinta Ukraine iyo arrinta Iran nuclearkeeda iyo waxaasaan ka hadlayn. Markaa wariyaashu laftirkooda waa yaabeen. Marka meesha waxaa ka muuqda laftirkeeda in xataa labadoodu aysan isku fahmin waxa meesha ka socda, oo macnaha Trump uu si uu arko, ninkana uu si uu arko. Marka sidaa darteed si aysan isu khilaafin in laga boodaba sheekada dhan oo la yidhaha arrinta Ukraine iyo waxaasaan ka hadlayn. Marka sheekada Gaza Ilaahygooda leeyihiin reer Gaza. Marka Ilaahay baa uun xaalkooda meel maaragtay saari doona haddii Alla idmo. Ilaahay khayr ha ka dhigo, iyaguna masaakiinta dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan in Ilaahay uu ka saaro.